Dastuurka horta waynu la soconnaa, isagay ku qoran tahay chapterka 15aad sida wax looga bedelayo. Waxa ugu horeeya oo ku qoran waxay horta in marka hore laga heshiiyo oo heshiis siyaasadeed laga galo qodobadiisa qaybo ka mid ah. Marka labaadna in habraaca dastuurka la sameeyo, baarlamaanka la marsiiyo. Marka saddexaadna in labada aqal oo dhammaystiran, sida hadda madaxweynuhu sheegay, oo 36 iyo 184 ay dhammaystiran yihiin, ay u codeeyaan. Processkii koobaad oo in heshiis laga ahaa dastuurku ma soo marin oo Puntlandba qayb kama ahayn, markii dambena Jubbaland qayb kama ahayn. Qaybta labaad, habraaci baarlamaanka la marsiiyey Augusto 2023-ka waxaa ku qorayd in baarlamaanka dowlad goboleedyadiisana lasoo marsiiyo, codkuna qarsoodi noqdo. Habraaciina sidaa uma aha, lama marin. Marka saddexaad waa in uu helaa cod aqlabiyad ah oo labada aqal ah oo 184 iyo 36. Wixii fadhiyay maalintii dhoweed waxay dhammaayeen 160 oo aqalka hoose ah iyo 115 baanu, dad badan baa dib ka soo baxay aan joogino, liis cusub baanu helay oo aanu waxaynay 160 aqalka golaha shacabka ah iyo sanadka oo 34 ah oo 20 ka maqan tahay. Marka labadii aqalba quorumkoodu ma buuxin. Mar haddaan labadii aqal quorumkoodu buuxin, ay caddahay dee liistigii waa haynaa, xildhibaanadii waa haynaa, deegaan doorashadii waa haynaa, qof walba meesha joogana waa haynaa, waa liis garayn. Sidaa darteed wixii meesha ka dhacay sax ma ahayn. Waxaa kaloo weheliya dastuurka innaga keliya maaha waxa diidan, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa diidan. Baarlamaanka hadda golaha shacabka annaga 125 xildhibaan baan goob joog ahayn. Koonfur Galbeed 129 baan goob joog ahayn. Yacni waxaad arkaysaa in deegaamada marka la yidhahdo aan la tegin. Waxaa sii dheer dadka siyaasiyiinta ahaa oo Soomaaliyeed dhammaantood waa bannaan ka taagan yihiin. Madaxweyne Shariif waad ogtihiin, madaxweynihii Xasan iyo ka horreeyey ah, Prime Minister Khayre, Prime Minister Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu rooyahay Saacid, haddii Alla kuu rooyahay Farmaajo, haddii Alla kuu rooyahay Cosoble, waa raggii waaweynaayo siyaasadda musharaxiinta ku ahaa. Waxaa kaloo soo raaca sanadka labadii ninoo ugu waaweynaa oo weliba Xasan ay isku xaafad ahaayeen, oo odaygii Dhagdheer iyo ninkii la oran jiray Cabdi Qaybdiid, Cabdi Xaashi iyo Professor Samantar. Kuwii Xasan tiimkiisa ahaayoo lagu tirinayay oo tiimka Xasan ahaa, Sanbaloolshe iyo Odawaa kama qayb gelin. Sidoo kale ururada haweenka ah iyo bulshada rayadka, Tahliil iyo qofta la yidhaahdo Batuulo, oo iyaguna waa organisation waa bannaankay taagan yihiin. Dadweynaha Xamar jooga oo adogtihiinoo Xasan 200,000 dad ay UN ku sheegeen hadda markay liistigii soo saareen oo uu bannaanka dhigo, qaxooti ka dhigay, bannaankay taagan yihiin oo waxay leeyihiin "Ilaahu Xasan naga soo gaar." Marka horta waxa kan waa wax Soomaaliya u idishahay diidadiisa. Puntland maamul gooni u taagan oo diidan oo processkii oo dhan diidanaa oo khilaaf badana jira ha ahaado, laakiin Xamar oo dowladdu ku shaqaynayso oo Xasan Sheikh joogo oo u abtirsado dadka jooga 90% dastuurkan ma rabaan. Siyaasiyiintuna ma rabto, shacabkuna ma rabto. Laakiin Xasan Sheikh hal faa'iiduu leeyahay. Halka faa'iido uu leeyahay waxay tahay waxba lama carari karo. Shaqsiyan waa nin daciifa oo aan tabar badan lahayn oo aan istaraatiijiyad hagaagsan lahayn, laakiin caawa seexda, subaxii meel u dhaqaaqa, darbigu markuu soo xirana soo laabta, wuu soo laaban doonaa, taa anaa huba. Tiimna ma leh oo tiim hadda garab taagan Xasan oo la socda oo waxaan kula socda ma jiro. Xataa baarlamaanka codeeyey oo xildhibaanada u codeeyey gacantay taageen, qalbigooda lama jiro. Ayaan dhowid baan BBC da dood ka galay. Marka markii doodii aan ka baxnay, hal nin oo dhalinyaro ah oo baarlamaanka dadka ku cusbaay ahaa ee la dooday, nin iska akhyaar ah, yarkii BBC da isagoo wuxuu yidhi 12-kii maanta waxaan goobayey wax bahalkaa difaaca. Nin waliba wuxuu leeyahay macaa wasiirada warigadu anigu ma difaacahaye. Qofkuna wuxuu aaminsan yahay bannaanka ku difaaca, lama aamuso. Marka wax aaminsan oo Xamar jooga iyo Soomaaliya wax aaminsan midna ma jiraan, waa ku keligiis. Waxaa intaa dheer, Xasan Sheekh 60 habeen baa u hartay. Xoogna kuma iman, xaashi buu ku yimi.
Dee ninka xaashi ku yimid inuu xaashi ku baxaa. Hadduu xoog nagu qabsan lahaa oo naga xoog roonaan lahaa, haddee ninka xoog kugu haysta awalba xoogga waa iska aqbalaysaa. Laakiin Xasan xaashiye lagu urursha sanduuq oo dad Soomaali isku dartay oo 329 xildhibaana ay xusheen buu ku tegay meesha. Xilliga xaashiduna waxay ku egtahay 15-ka May. 15-ka May haddii la gaaro, Xasan wuxuu noqonayaa oday meesha iska fadhiya, waqtigu ka dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeedna markaas meesha ku tashan karta ku tashanaysaa. Idinkana waxaa la rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan, aadnana lana fakar noqotaan oo aad aynaan gaar isaga dhigine, aad u aragtaan waxaan qadiyaddan inay tahay qadiyad Soomaali oo dhan ka dhaxaysa oo ayaan Soomaali ogolayn. Waa mahadsantihiin.